Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan idilkiinba meel kastoo waa joogtaan iyo si walba idiin soo gaaraya maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon subaxnimadan ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya oo xilka si rasmi ah kala wareegay agaasimihii hore. Kulan ka dhacay Jigjiga oo loogaga hadlay sicir bararka xooggan ee ka jira halkaasi. Dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada oo ka wada hadlay arrimaha abaaraha ee ka jira dalkeena. Gudoomiyihii hore ee bulshada rayidka oo Muqdisho ku geeriyooday. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal. Qaramada Midoobay oo sheegtay in amniga Liibiya uu faraha uu kasii baxayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 29-ka bisha shanaad ee May 2022. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa subaxnimadan idiin warami doono. Aan ku bilaabay wadamada saxaraha ah ee ka hooseeya Afrika ayaa waxay wajahayaan xaalad dhaqaale oo bini-aadnimo, iyada oo qiimaha maciishada qutulturuuriga ah iyo sidoo kale shidaalka uu kor u kacay meelo badan. Afrika ayaa dhibaatadan la qabta dunida oo dhaqaale ahaan saameysay dagaalka Ukraine. Meelaha ay Soomaalida ay ka degto geeska Afrika ayaa iyana ka mid ah meesha sicir bararku uu si weyn u saameeyey. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay shir loogaga hadlayay wax ka qabashada sicir bararka, iyadoo shacabka ku dhaqan halkaasi ay ka hadleen. Sidoo kale ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isna ka hadlay sicir bararka xooggan ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga.
Dhibaatada jirtaa innaga waxayna haystahay wax soo saar ma lihin, wax soo saarkeena aad buu yaryahay. Meelaha laga beeri kara een haysanana dhulkeenu 80% in ka badan waa dhulbeereed, xoolahaan leenahay ka sokow. Waxaan dhihi lahaa maadaama dadku ayna u tarbeesneen, ana waxaan dhihi lahaa dhinaca wax soo saarka ee dowladda inay dhiirigeliso, maadaama dadku ayna u baran inay wax soo saaraan, dhulku waan haysanaa. Marka waxaan ku talin lahaa si loo helo aan u dabaro adduunka hadda qof kastoo dee dhul walba baa leeyahay maanta duruufta caalamka ku jira waa marxalad buu gelayaa, dhaqaaluhu waa adkaan doonaa, sicir bararku inta hadda uu yahay wuu ka daran way kama sooraynayo. Marka waxaan ku talin lahaa marka hore dowladdu inay si gaar u qaadato inay iyadu wax beerto, oo inta iyadu wax beerto xataa dadkeena aan gaar heer aan qofka beerta aan ku beero, wixii ka socona adaa iskale, waana kaa iibsanayaa weliba.
Tallaabooyinka degdega ay tahay ee xukuumaddu hadda ay qorsheynayso inay qaado, kow horta in xukuumaddu in ay mudnaanta maamul iyo miisaaniyadeed loo jiheeyo si sixirbararka wax looga qaban lahaa. Dowlad ahaan caqabada ugu weyn ee maanta inaga soo horjeeday in wax laga qabto u baahan ee tabarteeda iyo wixii karaankeeda ay kala horjeedsanayso inuu sixirbararka yahay, go'aankaas siyaasadeed ee xukuumaddu ay qaadatay in sidii wax loo qaban kari lahaana cilmi lagu saleeyo, in la taageero dadka ugu nugul saameyntani, in ay xukuumaddu niyadda ku haysa sidii ayaga danyarta ah sidii mataqaanaa noloshooda looga kabi lahaa saameynta uu ku yeelanayo, in kabis loo sameeyo dadka tooska ugu tiirsan lacagta birta ah, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. Ugu dambeynna arrintani maadaama garowsanahay inayna wax xukuumada kasoo baxay karta keligeed ayna ahayn, tusaalihii ugu dambeeyey ee abaarihii sidaynu uga jawaabnay inagoo qaadanayna in isku tashi deegaan iyo wixii dalka inooga suurtoobay saameynteena siyaasadeed iyo xuquuqdeena dee muwaadin aynu ku leenahay waddanka inaan kula noqono.
Ujeedada halkan wixii lasoo dhigay ee maanta aan ku hadalnay oo dhan ha lagu qabo ha lagu dhaqaaqa maaha.
Waa ha bilaabato doodii ku saabsanayd arrintani, laakiin in doodii aan halkan ka bilowno oo aan sii dhaadhicino oo aan meel walba gaarsiino oo shacabku waxa dhabtay jira ay ogaadaan wey ujeedada koowaad oo xagga fahanka. Talabaad, wixii hadda lasoo dhigay wuxuu isugu jiray saddex qorsho. Wuxuu ahaa kabid, wax soo saar iyo xakamayn ku soo ururaya dadka ay saamayso arrintani ee ugu sii nugul. Marka in la fahmo kabid, wax soo saar iyo xakamayn. Marka hadda waxaa xalku waxaynu u kala qaadnay saddexdaa. Si guudna waxaan u kala qaadnay xalku mid adduunka ka imanaya, mid dalka ka imanaya iyo mid deegaanka. Waxaan ku soo ururinay hadalkeenii wixii deegaanka ah oo saddexdaa qaybood ah, kabidda iyo wax soo saarkeena iyo xakamaynta oo iyagu waqti kale leh aynu xoogga saarno. Taa xukuumaddu ay qaadanaysaa si joogtaana guddi loo aasaasay arrintaa sicir bararka oo xafiiska madaxweynuhu hogaamiyo. Taas waa xagga qorshayaasha.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlaya sare u kaca qiimaha ee ka halkaasi ka taagan. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si rasmi ah xilka ugala wareegay agaasimihii hore. Wariyahayaga Cabdimajiid Awees Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aamin Sheekh Cusmaan oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay xilkaas ayaa munaasabad ka dhacday Villa Soomaaliya xilalka kala wareegay agaasimayaashii hore ee madaxtooyada. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa tilmaamay in agaasimaha cusuba ay ku wareejiyey deyn lagu leeyahay madaxtooyada iyo sidoo kale galaal ay ku qoran yihiin hantida maguurtada ah, howlwadeennada iyo sidoo kale hanaanka shaqe ee madaxtooyada qaranka, wuxuuna madaxda cusub eeba ugu baryay inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Dhankiisa agaasime Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay qorshayaasha ku aadan hortabinta horumarinta howlaha hortabinta u leh madaxtooyada dalka, isagoona ugu mahad celiyay agaasime Maxamed Cabdulaahi Ciise shaqadii wanaagsaneyd ee uu ka soo qabtay madaxtooyada muddadii uu xilka hayay.
Waxaan u mahadcelinaa agaasinkii hore madaxtooyada qaranka. Waxa aan rabaa inaan idhaahdo shaqo qaran ayaa soo qabateen, qaranka meel kale oo kasii muhiimsan ayaan rajeynaynaa insha Allah inaad uga shaqeyn doontaan oo shaqada qaranka halkeeda aad kasii wadi doontaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sidii wanaagsanayd muddadii lasoo dhaafay aada u maamusheen madaxtooyadii qaranka, shaqaalaha iyo guud ahaan shaqadii mataqaana dowladda ba aad usoo wadeen. Waxaan annagana rajeynaynaa insha Allah inaan meeshii kasii wadno oo shaqadii dowladda halkeeda ay kasii socoto, gaar ahaan xafiiskii madaxtooyada shaqadii dowladda u hayay halkeeda ay kasii socoto, shaqaalihii halkeeda mataqaana halkooda ay shaqadii kasii wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu inaan mataqaana aan si fiican u wada shaqeyn doono haddii Alla idmo sidii adinkaba u wada shaqayseen. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa in ma aragtay aan qofna lagu dulmin doonin shaqada, isla markaasna qolo cusubaa timide qolaa baxaysa aanay ahayn. Dadka oo farsamo yaqaanada ah oo waaxyaha xafiisyada mataqaana xafiiskan ka shaqeynaya ay shaqadooda sidooda u wadan doonaan, ay noqon doonto waxaa la isku abaalmariyo qof walba iyo shaqadiisa iyo sida uu qabsado haddii Alla idmo. Meeshaas iyo taladaas iyo dardaarankaas ayaan isku ognahay. Agaasime Maxamed Dheere si gaar ah ayuu ii orient gareeyey asbuucii lasoo dhaafay, si gaar ah mataqaana isu wareysanay oo ma aragtay talooyin badan iga siiyey xafiiska iyo dabcan waxyaabihii mataqaana usoo qabsoomay, waxaa hadda mataqaana u qorshaysnaa iyo culeysyadii jiray meelahay ka imaanayeen iyo sida loo xallin karo ayuu talooyin badan iga siiyey. Adinkana waa ku mahadsantihiin xafiiska hantidhowrka qaranka oo goobjoog ka ah shaqadan mataqaana qaran ee maanta dhacdayna sidoo kale. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dowlad horusocod leh oo halkii ay hadda joogtay mataqaanaa laga sii qaado, wax lagu sii daro, oo ma aragtay marka maalinta aan wareejinaynana meel halkan kasii fiican sida hadda ay tahay kasii fiican, oo dabcan wixii hore loo soo qabto wanaagsanaa wax lagu sii daray ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Ergaga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan fagaan araga ah la yeeshay Dhammaan wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, xubnaha kale ee ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ayaa loogaga hadlayay mudnaansiinta gurmadka abaaraha iyo sidii si wadajir ah laiskaga kaashan lahaa in la caawiyo ummadda Soomaaliyeed oo abaaraha ay kale ama sidoo kale saameeyeen. Wasaaraddu waxay bogaadiyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudnaanta uu siiyey gurmadka abaaraha iyo in uu u magacaabo ergey gaar oo u qaabilsan arrimaha bini-aadnimo iyo sidoo kale gurmadka abaaraha. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay ballan qaadeen ama sidoo kale wasaaraduhu ay ballan qaadeen in ay si dhow ay ula shaqeyn doonaan ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha, iyagoo soo dhaweeyey sidaa daraaddeed xafiiska ergeyga gaarka arrimaha gurmadka abaaraha uu dhaqaajiyey howlaha gurmadka. Ugu dambeyn, ergeyga iyo wasiirada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay isla qaateen in kor loo qaado wacyigelinta bulshada iyo in si wadajir ah loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Markana Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida warbaahinta u sheegeen eheladiisa. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Allahu naxariista, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, siday warbaahintu xaqiijiyeen ehelkiisa, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ku xanuunsanaa. Guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa sidoo kale maanta la filayay in loo qaado dalka dibaddiisa xaalada caafimaad sida uu qorshe u ahaa, waxaase la xaqiijiyey inuu xalay uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Shirwac waxa uu ahaa guddoomiyihii gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii dhacay 2017-kii isgoyska Soobe. Sidoo kale waxa uu muddo uu ka shaqaynayay arrimaha nabadeynta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa, sida ay markaasi ay sheegeen dadka aqoonta u lahaa Cabdulaahi Maxamed Shirwac, inuu ahaa samafale madaala aadna u jeclaa dadkiisa iyo sidoo kale dalkiisa. Maanta ayaa waxaa la filayaa in lagu aaso magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn, xarunta Beledweyn ayuuna idinkaga imaanayaa. Wararka dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya subaxnimadan. Warbixin ay Qaramada Midoobay ay soo saartay ayay ku sheegtay khataraha dhinaca amniga uu wajahaya dalka Liibiya iyo waxaa sababay. Warbixintan waxaa lagu sheegay dagaalamayaasha ajaanibta, ciidamada shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kooxaha calooshooda u shaqaystayaasha shirka iyo sidoo kale uu Ruushka uu leeyahay oo isbiirsaday in dalkaasi ay ka wadaan arrimo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah. Wakaaladda wararka AP oo soo xigatay warbixinta Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay in warbixinta lagu xusay 7 kooxood oo hubeysan oo kasoo jeeda dalka Liibiya oo sameysay xisbiyo iyaga oo gaar ah oo ay ku geysteen xadgudubyo ka dhan ah bini'aadanimada. Dalkan saliidda qanka ku ah oo ku yaala waqooyiga Afrika ayaa colaadan dhammaadka lahayn lugaha la galay tan iyo 2011-kii, kadib markii ay xulafada NATO ay horkacayso ay dileen madaxweynihii dalkaasi Khadaafi. War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray, wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa soo saaray subaxnimadan. Maxamed Cismaan ayaa halkan idigala socodsiinaya. Cidda warka subaxnimo uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraheena internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqili qoraal ayaad ka heli doontaane saaxiibayaal, isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dad
Ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctor takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug horteeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waayay Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital waa isbitaal casri ah. Wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caadawareerka, caadala'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiino casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah.